Laakiin Big Bang iska dhacay maaha, waa Big Bang laga dambeeyey. Ilaahay muxuu yihi qur-aankiisa? Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahuma. Okay, radqi bay ahayd, waa isku dhegsanayd. Fafataqnaahuma, waa qarxino ilahi tig way qarxday. Oo yaa qarxiyadii? Fafataqnaa, annakaa qarxi Allah, humaa labadoodii waa kala dhaqaajinay. Okay, dhulku wuxuu ka soo galay adceedda, soo saa iska kuma dhigtiin. Okay, kaanat alardu juz'an min maada? Min ashams ee ka soo go'day. Kama soo goyin, waa laga soo gooyey, Ilahay baa ka soo gooyey. Faakhadat mawqicahaa, meesha ay taagan tahay baa la fadhiisiiyey. Fabaradat, way qaboobaysay muddo, mudday qaboobaysay, wayna ololeysay. Inay ololeysay muddo qaboobaysayna qur-aanka inoo sheegay, waadix, qur-aanka saacadii ku qoran tahay. Oo qur-aanku wuxuu inoo sheegay in ay maalin jirtay, habeen jirin. Intaynan barigii hore habeen maba jirinba, kownka dhan muxuu ahaa? Dharaar, dharaar uun buu ahaa. Marka asalkii suxiyo iska wada cad ayay ile markay baktiday dhulkii, markuu baktiyo uu dabkii ka dhammaaday, muxuu noqonayaa? Qaybna waxay u jeesanaysaa adceedda, qaybna adceedda way kasii jeedaa, qaybna habeen bay noqonaysaa, qaybna dharar bay noqonaysay. Okay, haadihi almaraaxil uu dhulku soo marayay intaas oo dhan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu insaankan keeno, xayaad keeno, laakiin mudduu qaatay. Walidaalika dadkeenu waxay u fahmaan 6 ayaam kownka 6 cishaan ku abuurnay. Qaar baa tiriya, xadiis baa tiriya, xadiisku waa macnuum sheegay. Sabti ma wuxuu abuuray Ilaahay geedaha, Axad, Isniin, maxa maaha. Sabtidu waa sabti aan malaayiin sannadood ah, Axaddu waa malaayiin sannadood, Isniintu waa malaayiin sannadood, Salaasadu waa malaayiin sannadood. Waxbay soo qaadanaysay ilaa ay xaalatuha abiiciya dhulku imika uu noqonayay, uu aqbalayay in la keeni karo khalqi Ilaahay ku abuurayay subxaanahu wa tacaala. Okay, ikhwaani fillah, Ilaahay wuxuu leeyahay Big Bangga maxaa ka horreeyey? Waxaa jira sheekh la dhahdo axad alculamaa, wuxuu u tagay nin la oran jiray la taliyaha Jimmy Carter buu ahaa, iyuu kala talin jiray arrimaha cilmiga. Wuxuu ka yidhi: "Su-aal baan ku weydiinayaa, intuunan Ilaahay kownka abuurin, markaad cilmiyan NASA daba gurteen, kownku siduu ekaa?" "Wallaahi ma garanna," buuhi, "laakiin waxaan iminka ogaanay," buuhi, "meelo kaleaan aragnaayo abuurmaysa." Ila kownku u abuurmaayo, ma dhammaado kownku. Qur-aankuna uu sheegay maaha: "Wasamaa banaynaha biaydin wa inaa lamuusicuun." Waa kownku ballaaranaya oo wuu socdaa, kowna kala abuurmaya, abuuritaankaa socda. Waxaan rabnaa buuri meelaha aan abuurmayn, waxaan rabnaa buuhi qiiq. Waxaa ka horeeya buuhi kownka qiiq. Marka intuu Ilaahay kownka abuuray maxaa jiray? Qiiq. Ilaahayna qur-aanka muxuu noogu sheegay? Ya intuunan samada markuu ilahay kacay, suma istawa ila asamaai wahiya dukhaan. Suma istawa ila asamaai, Ilaahay markuu dhulka cirka iyo u kacay, maaha Ilaahay uu tagay cirka maaha, qasada yani wuxuu doonay inuu cirkii abuuro, cirkii oo see ah, wahuwa dukhaan, idoo qiiqa, qiiq buu ahaa. Cilmiyan waxay dhahan waa qiiq. Marka kelimatu addukhaan af Ingiliishi buu sheegay, wuxuu yihi: "Dukhaan ba haa, ma sidaa baad gaadheen in dukhaan ah? Qur-aanka ku qoran tahay," buu ka yidhi. Wuxuu yihi: "Mustaxiil, kelimatu dukhaan baa qur-aan ku qoran, ah, mustaxiil," buu waxaas iminkaan gaadhnay buu, wax iminkaan taabanay weeyaan buu. Marka waa ayaduu soo saaray ku qoranta suurat dukhaan, waa kan addukhaan. Okay, wuxuu waa mucjiso kale, qur-aankana waa mucjiso. Marka waxaan uga jeedaa qablowna naloo sheegay, bacdana waa naloo sheegay, siduu u baabi'i doona qur-aanku uu noo sheegay. Oo muxuu yihi: "Yowma natwi samaa ka dayi sijili lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu." Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa kownku yatabaacadu, uu kala fogaanayaa. Kala fogaanshaha maxaa imanaya yidhahdeen culimmadu? Waxaa iman doona meel uu iska soo qabto waaye, ila kownka maxaa isku haya? Waxa quwa jaadibiya, jaadibiya isku haysa. Siduu u kala fogaanayo jaadibiyadii buu waayi. Markuu jaadibiyadii waayo, wixii isku xajinaya, isku soo jiidaya markuu waayo, brr, uu kala orday, dhinaca kaleu iska iman. Markuu iska yimaado maxaa dhacaya? Sidii kitaab la laalaabay, ya bog la laalaabay, ayuu kownka dhan intaa leg noqoni. Taa maxaa ka dartay? Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala markaabuu dib u abuurmayaa, yowma tubadalu alardu, dib buu u samaysmaya Ilahi subxana wa tacaala. Hada huwa qur-aanku si xaq uga sheekeynaya. Marka Ilahi wuxuu ku leeyahay: aniga dhegeysta cilmigan, caqligiinina ku dara. Ma ashhadtuhum khalqa asamaawaati walard walaa khalqa. Okay, inuu Darwin soo baxo, Durkheim soo baxo, oo wax runana ay sheegaan, been badanna ay ku daraan, oo ay dadkana ku lumiyaan, mucjizada qur-aanka weeye. Wamaa kuntu muttakhida almudiliina, ma garab Ilahi u hay markuu Ilahi abuurayey? Consultation, consult, maxaa dhaha, consulta ba.
Konsmay haya amar war balseen u abuuraa Ilaahay muu ka qayb geliyey fikradda? Bal ka warrama may wamaa kuntu ilahay ma ahayn mid ka qayb geliyey kuwa dadka luminaya oo garab ka dhigtay maahay subxana wa tacaala. Okay, maadaama mudil la sheegay, Ilaahay kuwa fiicfiicanna muu la tashaday? Wamaa kuntu muttakhida almudiliina, muttakhida almuslixiina may ku jirtaa? Malaa'igta meela abuurtay cirkii dhulka? Maya. Marka iyadu waa saas macnahaas. Okay, intaa waxaan kaga baxaynaa aayadda qur-aanka. Wayowma yaquulu naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtum fadacawhum falam yastajiibuu lahum wajacalnaa baynahum mawbiqan wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum muwaaqicuuha walam yajiduu canha masrifa. Ayaddaa waxaad ku xidhiin suuraddii suuratu Tabaarak. Ilahay wuxuu yiri subxana watacaala ku yidhi marka Ilaahay cadaabta jahannama marka ay arkaan ay soo socoto, yaa ay aragto dadkii khalqigii makhluuqaadkii oo dhan oo maxkamaddii Ilaahay jooga, markay aragtay cadaabtu way soo firdhanaysaa. Way malaa'igtan nii sheegay 70,000 ee xadhiggiiba 70,000 ay hayaan oo 70,000 oo xadhig leh ayaa ka soo firdhanaysa markay aragto asxaabteedii dadkii loogu talagalay in lagu guro. Markay soo orodo isma taagaysa ilaa ay iyaka ag imato oo Ilaahay ka idhahdo joogso. Ilaahay baa joojinaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika buu Ilaahay aayadda qur-aanka walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha, maxay aayadda qur-aanka? Wactadnaa lahum cadaaba asaciir waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan. Shahiiq waa maxay? Shahiiqu waa qofka biniadamka marka zafiiri muxuu sameeyaa iyo shahiiq. Qofka biniadamka hawadana uu qaataa marna uu soo saaraa. Okay, shahiiq waa ka xiin bay leedahay, sawt bay maqlay. Samicuu laha shahiiqan wahiya iyadoo tafuuru karsamaysa. Waxaa ka daray takaadu waxay simaysaa tamayazu inay googo'do min alkaydi cadho daraaddeed. Iyay u cadhoonaysaa, waxay odhanaysaa dadka intaa Ilaahay soo casinay kulamaa ulqiya fiiha fawj sa'alahum khasanatuha. Aayaddii kalena maxay ahayd? Ilaahay waxay ka leedahay hal min hal imtala'ti, marka hal min ma dhargeyso ilaa uu rasuulka sal slam Ilaahay baa ku joogsanaya buuri xadiis saxiixa. Markuu Ilaahay ku joogsaday ku soo ururaysaa yaraanaysaa. Markaa bay leedahay qad qad waa dhargi waa dhargi. Xoogga Ilaahay yaa isku yaraynaya. Yani Ilaahay baa ku joogsanaya subxana wa tacaala. Si ay yidhahdeen culamada salafiyiintu Ilaahay lug xaqiiqiyuu leeyahay ku joojinaya hada amba sida ashaacirada wa ana macahum fi hada albaab quwatuhu xooggiisa iyo amarkiisa ayuu ku joojinayaa jag. Markaas amarkay qaadanaysaa. Okay, soo ma fahmin? Amarkii Ilahay bay qaadan subxana wa tacaala. Markaas iyadana intaasaan kaga baxayn. Lakin waxa cajiiba waxa weeyaan qofku meesha uu ku leeyahay naarta wuxuu ku soo arkay markii uu dhintayba ee nafta laga qaaday. Ahlu naarku balaaskiisa waa arkay, ahlu jannaduna way arkeen. Walidaalika buu xadiisku ahaa marka nafta lagaa qaadayo qofku uu farxaa amba u murugoodaa. Dadka saalixiinta qofka miidka a meedhana way yaro kala gartaan, laakiin waxaa lagu dhahay ha ka sheekeynina. Maaha inaad dadka tirahdid heblaayo way nuureyso amba hebel uu nuurayo, alxamdulilah waan arkay, hebelna way ka fadhidayoo nuurka sheeg isaga, laakiin ka kale wax kaala socda ma jiraan. Waxaad aragtay iska astur insha Allah, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam low takaashaftum ma tadaafantum, haddaa iska war haysaan isma asteen. Qof walba qalbigiisa waa ku jira haddaad ogtahay ka waran hee ma hebel warkana aasina waa ka baxsan lahayd, laakiin alxamdulilah Ilaahay uuna low takaashaftum ma tadaafantum baa isma asteen. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka naartaasi caynkaasiya ee sidaa u culusay balaaskiisii qofku garanaya. Wa ra'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum waaqicuha, okay, walam yajiduu canha masrifan. Okay, aayadani kale yaan galana walaqad sarafnaa fi hada alqur'aan linnaasi min kulli masal. Min kulli masal, qur'aanka wax walbaan ku caddaynuu leeyahay. Min kulli mathal, min kulli mathal. Culimmadu waxay dhahdeen wax kastuu bini aadamku u baahnaa xagga nafta, xagga bulshada, xagga dhaqanka, xagga diinta, xagga fikradda, xagga siyaasadda, xagga maamulka, xagga dadnimada, xagga maaragtay qoyska, xagga tarbiyadda, nolosha waxaad u baahanta o dhan mathal ba laga siiyey. Wax kaa maqan ma jiro. Aduu haddaad tirahdo qur-aanka waxbaa ka maqan waad gaaloobaysaa, miskiin baa tahay.
Marka Ilahi wuxuu ku leeyahay walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi, maaha lilmuslimiin, ah, linnaasi. Maxaan u samaynaya? Min kulli mathal. Laakiin dhibaatadu iyay ka taagan tahay wa kaana alinsaanu aksara shayin. Waxa cajiiba, nebigu habeenunbuu isagoo jihaad iyo wax laga soo noqdo aada loo daalan yahay ayuu salaaddii cishaa soo tukaday. Sida caadigiisa nebigu sal slam wuxuu ziyaaran jiray Faatima iyo Cali iyuu ziyaaran jiray, aad buu u ziyaaran jiray. Gurigii uu soo galay Cali iyo Faatima iyagoo jiifa oo salaaddii tukan. Wuxuu ku yidhi: yaa Cali, alaa sallaytuma? Ma tukan weli miyaa? Waa caadi yani, dad jihaad ka yimid oo daalan oo waqtina cishaaga iska haysto maanta diya. Qaarna waxay leeyihin salaatuleilkiiba iyuu tukan waaye, qaarna waxay leeyihiin oo saasoo kale. Qaarka salaatuleilkii yani Cali salaaddii cishaayo la tukanayo jamcii Cali ma dhaafaysa yani, laakiin waxaas Cali lagu xisaabinaya waa maxay? Waa qiyaamuleilkii Cali wuxuu sameynaya. Okay, Cali iyo Faatima aaway salaadii? Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, nufuusunaa biyadi illaah. Kaftan isagu jira, nafahayagu waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay, yuxarikunaa mataa yashaa, markuu doonuna dhaqaajino waan tukanaynaa, iminkasta waan iska caajisano, waan iska jifnaa. Nebigu intuu cadhoodu tafaha garaacay, tafihiisii xoog intuu cadhooday iyuu baxay, guriga ka baxay. Wuxuu yihi: wa kaana alinsaanu aksara shayin jadala. Ina aadan wax ka dood badan ma jirto. Xataa Cali ayaa Ilaahay ka hor imanaya subxana wa taala. Ilahay ka hor imanaya isaga kaftamu yani wuxuu doonu macneeyay caajisnimadiisa uuna salaaddii weli u kicin. Marka nebiga sal slam wuxuu tusayaa: Cali ow, adigu ma tihid qofkii su-aasha oranayay jawaabtaa bixinayay. Wa kaana alinsaanu aksara shayin. Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggan wuxuu inoo caddaynayaa waar qur'aankan waxaa loo soo dejiyey waa insaankii, waxaana ku jira waxaad u baahnayd oo dhan. Sidaa ay labada gacmood isku leekaadeen iyo insaanka iyo qur'aanku isku leegyihiin, kulamaa taxtaaj waad ka helaysaa. Laakiin maca dalika insaanku muxuu keenayaa? Dood buu ka keenayaa qur'aankan. Walidaalika buu Ilaahay insaanka markuu ka warramayay, anigii hore inii sheegay ninka la oran jiray maaragtay, ninkii qoray kitaabkii la oran jiray Alinsaan dalika almajhuul l'homme est inconnu, insaanka lama yaqaano. Wuxuu ahaa nin Faransiis oo Maraykan ku dhammaado la siiyey shahaadada la dhahdo Nobelka. Ninkaasi wuxuu qoray insaanka lama yaqaano. Waa runtii, insaanka Ilaahan baa yaqaana. Walidaalika haddaad qur-aanka akhrin laakiin si cilmiya insaanka waan baranaynaa. Wa kaana alinsaanu aksara shayin jadalan halkay ka imanaysaa? Ina alinsaana lirabbihi lakanuud bay ka imanaysaa. Insaanku waa mid qalbi adag oo la qancin karin oo nooc min alxajara, dhagax ah soo taagan, ilaa wax kasiba diida. Kanuudnimadii baa keenaysa inuu noqdo mujaadil, weliba uu ku doodo bilbaatil, uu u doodo inuu xaqa baabi'iyo. Okay, markaasaa daraaddeed buu Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa kaana alinsaanu aksara shayin jadala. Maxaa jadalkaa u keenaya, ikhwaani fillah? Waxaa u keenaya insaanku waa mucaqad. Mucaqad maxaa dhahdaa? Waa complex. Waa complex. Insaanku wax fudud maaha, basiid maaha. Insaanku qalbigiisaan gaadhi. Dadka waxaan aad ula yaabaa tarbiyadda sameeya, sanad walba waxay helaan wax jadiida. Waxaa la fahmi leeyahay ilmo yar sidii loo tarbiyadayn lahaa. Soo waddanka Canada ininku aad fadhidiin, soo ciyaalka dumarka Soomaalida iyo dumarkeenan iyo odayaasheenu waan ku wada jirnaaye, soo ma wadnoon iskuulka ka saar kan waa la sheegay, waxba laguma dhigo. Hee, iskuulkaa baa la yidhi, iskuulkaa baa la yidhi, waa lagu shubi ciyaalkii. Hee, kama iskuulka uu ridaa, ciyaalka uu ridaa, ka soo saar keen. Su-aal baan ka jawaabi laanahay anagu. Ilmaha yar in la fahma yaa ah wax adag. Ilmuhu ma caalam min alasraar ah wey. Ayaan waxaan akhriyay kitaab, wuxuu yihi 25 sifuu leeyahay ubadkuu leeyihiin, afar sifuu cajiiba inaga sheekeynaya. Waa afartiba ciyaalkiin waa ka arkaysiin. Ciyaalka waxaa jira qaar dhada intiwaa'iyiin. Intiwaa'igu maxay? Waa qofka isagoo isku mashquushan, waa intiwaa'i, ma rabo in caalamkiisa lasoo galo. Okay, kaas waa intiwaa'i, waa ana, waa daati. Qolkuu galayaa, waxbuu ka shaqeynaya, cashirkiisuu dhiganayaa, qof lama hadlo, kii la hadlana idaa caalam ay soo gelin kuma daaraya daarin. Mid kalea jiro walaalkii ula dhashay, kaasi maxaa dhacdaa? Waa infitaaxi, waa khayri. Kan buu qalin ka qaadi, kan buu wax ku dhifani, gidaarku wax ku qori, wuu toocsani, way toocsani. Waa caalam labaad.
Waa ijtimaaci weeyaan.
Introvert and extrovert baan matalaa.
Iyaa cilmiga tarbiyada ku taray, soo maaha? Okay, labadaa daahira waa laba daahiro jirta. Daahiro saddexaad baa jirta oo iyaduna gariib ah oo fi cilmi tarbiya ee dadku ogaadeen. Daahiradaa waxa weeyaan waa insaan labadaa u dhexeeya oo namadkiisu la dhahdo waa intiwaa'i waana ghayri. Muxuu samaynayaa? Saacado arkaysaa isagoo wada furan, shaqaynaya, dadka u furan, saacadana jiq isxidhaya. Ya waa saacaddiisi baa gaadhay. Anagu waxaan saacaddiisi baa gaadhay, waa complex, wuu isxidhay. Okay, waa mid saddexaadkaasi. Ku afaraad baa jira. Ka afaraad waa maxay? Waa kuwa inta badan noqda leadershipka, waa kuwa noqda filosofiyada noqda weyaan. Muxuu sameynayaa ninkaasi? Wuxuu sameynayaa inuu sameeyo waxa uu isagu rabo. Aabba cashar dhigo, ma dhiganayo. Adu marka maxaa saa caaqil waalidi ma ya aabba tuko, ma tukanayo. Maalin dhow nin baa la fadhiyey ilmaha, wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynayaa diin kale, diin baa la caayaya, diin kaloo diinaha kale islaamka ahayn baa telefisonka laga daawanaya. Eeg say u tukanayaan, waa khuraafaad. Isagoo aan ka wuxuu yidhi, annagu see u tukanaa? Khuraafaad baan ku tukanaa. Ina maxaa aabba tiri? Wuxuu ka yidhi, maxaad u caysaa diintooda? Kiina wuxuu yidhi, maxaad qolada diintooda u caysa horta? Maxaa diin Soomaalidu, maxaa diina dadka u cayiyey? Waan isku dhegeysanaya. Marka ilmahan iskoolkii waana waa leadership nin ah, waa nin fikiraya, caqligii buu shaqaysiinaya. Labo, iskuulkii waxaa lagu baray wax kastiba ku samee diraaso critic mid ka dhig, ha u kala eexan afkaarta. Oo adigu waxaad leedahay iminkaba ay xashada baro, isaga ilmihan ma qaadi karayo. Adiga marka maxaa naga rabaa? Daahiradan inaan fahnada insaankan, fahmiga insaankani wuxuu inoo fudaydinayaa inaan u dhawaano. Marka qur'aanka un bayna fahansiinaya qofka biniaadanka. Markaan qur'aanka aada ugu dhadhacno, insaankan ku dhadhacayna, ilmahan fahmaynaa, waxbaan fahmaynaa insha Allahu tacaala. Okay, walaqad sarafna fi hada alqur'aani linnaasi min kuli mathalin wakana alinsaanu aksara shayin jadala. Insaanka wax ka dood badan Ilaahay ma abuurin. Bal hum qowmun khasimuun, ma ahayd reer Quraysh? Bal hum qowmun khasimuun, waa qolo dood badan, dood un bay la soo taagan yihiin. Walidaalika dooda Quraysheed waxay noqonaysaa doodda maanta biniadamku hayaan waxba alif alif ley bay ahayd, ta maanta ka adag biniadamku ay leeyihiin. Okay, ayadda kalaan raacinayna insha Allahu tacala, waan joogsanaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi, wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa wayastakfiruu rabbahum ila an ta'tiyahum sunnatu alawaliin aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Qubula. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka waxaa u diiday bini aadamku inay Ilaahay rumeeyaan, Ilaahayna u soo noqdaan, laba shay baa u diiday. Labadaa shay Ilahay muxuu yihi? Sunnihii Ilaahay inuu u yimaado mooyaane. Sunnaha Ilaahay maxay tahay subxana wa tacaala? Sunnatu alawaliin. Qur'aanku taab ku celiya markaasi sunnatu alawaliin waxay ku tusaysaa bini aadanku taariikhiyan waa isku mid weeyaan, ma kala duwano. Inaan u fahmin inuu bini aadankani bini aadanka ka duwan yahay, laa. Bini aadanka jooga Canada iyo bini aadanka Geeska Afrika jooga tatawurka unbaa udhexeeya bas, evolutionka cilmiga unbaa kala horreeya. Alinsaan huwa maada? Huwa alinsaan. Okay, maxay markaa insaanku uu ka siman yahay, uu maaragtay uu ka midaysan yahay? Wuxuu ka midaysan yahay xaqa dhayalkuma qaatan insaanku. Nebigu markuu saxaabada markuu diinta la yimid, annagu waan la yaabnaa dadkiinoo, war diintu waa fudeed, maxaa loo qaadan lahaa? Diintu wax ka fudud ma jiro, laakiin haddana waa adag tahay qaadashada. Nebigu markuu yimid saxaabada uu ka yidhi laa ilaha illa Allah dhaha, laa ilaha illa waa fudud tahay. Aniga hore noogu sheegno laa ilaha ama ku heesnaa laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa waa fudud tahay. Quluu laa ilaha illa Allah. Waliba laba shay buu sheegaya: tuflixu, waad liibaanaysiin. Quluu laa ilaha illa Allah, adduunkaad qabsanaysiin. Waa intaasaa de waan dhahaynaa. Maxay oran waay? Ma oran. Muthna ibn Alxaaris wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, ina haadihi takrahuha almuluuk. Laa ilaaha ila Allah boqoradu way nacaan. Boqoradu laa ilaaha ila Allah way nacaan. Oo maxay u nacaan boqoradu laa ilaha illa Allah? Dee boqorkii waxay samaysaa qofkii aan boqorka ahayn simantihiin. Melikul qasaasina ninka odhanayay ayaa islaamay zamankii Cumar. Markuu islaamay buu yimid, wuxuu waan xajinayaa. Boqoradu waa kuwan dee maaragtay dhar waaweyn oo qurux badan sita. Wuxuu sitaa markaa uu dawaafayaa, wuxuu sitaa dee maro weyn oo dhulka socota ayuu sitaa, gudhatihii hoosta isaarkii. Mid miskiin oo sawaqaa iyaa ku joogsaday maradii, uu ku figaadhay, uu soo jeesto, falatamahu latmatan, xabad dhirbaaxuu ayuu taabsiiyey. Wuxuu maxaad igu jeesanaysaa aniga?
Ninkan acraabiga oo miskiinka oo iska socdana wuxuu og yahay ninkan iyo ninkan inay simeen haddeeta islaamka dhexdiisa. Kana waa boqor, boqorkii qasaasina, waa qabiil carab weyn buu xukumaa. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, waad ii jarani, waa kaa, waa kugu dhifan intii lamid oo waan kugu dhifani." Maxaa kugu soo dhifanaa? Cumar baa loo tagay. Cumar baa ka yidhi: "Alla damtahu, ma dhirbaaxad maad ku dhifatay?" Haa. Falahu xaqu latma ilaa an yacfuwa. Waa inuu kugu dhifto intaad ku dhifatay ilaa isagoo saamaxa maahine. Ninkan wuxuu eegayaa ninka ku dhifanaya waa miskiin kaba sidan, kanna waa boqor. Ma laislamaba hadlaynba, ma lasku dhifa dharbaaxo. Salaamu calaykum. Wuxuu yidhi isagu Cumar, haa, berito beraa soo noqon, soo fikra caawa, kulli waa lagu dhifanayaa. Haye, subaxii uu baxsaday, uu iska gaaloobay. Ina haadihi takrahuha almuluuka. Marka waa la simayaa. Laa ilaaha ila Allah, isaga un baa laga wada saraynaya inta kaleeto dhan. Because iminka qaanuunka reer galbeedku meesha ugu sarreysay gaadhin, maxay yidhahdeen? Dadku qaanuunka ka wada sarreeya, laakiin madaxda waxaa la siiyey waxa dhahda xasaana. Intaa uu dowladda ka shaqaynayo maxaa dhahda xasaanada? Maxaa dhahdaa? Ya immunity baa dhahdaa, difaac yaa la siiyey. Iminkay kuleeyihin waa in la baabi'iyo xataa iyada annaka nagu soo durkayaan, moogtahay. Limaada? Lianno islaamku wuxuu yidhi ninka madaxii intuu madax yahayna male xasaanada. Oo maxaa u daliila? Dee waxaa u daliila markay isqabsadeen Nebi Muxamed iyo ninkii yahuudigii. Ninkii yahuudiga oo nebigu ka amaahday sal salama diriciisa, waxbuu ka amaahday, uu u yimid: "Yaa rasuula, yaa Muxamed," buu yidhi, "antum reer Bani Cabdilmutalib waxaad tihiin dad maaragtay mutala oo dadka dulma, intaad amaah qaadataan baad soo celin." Okay, waa nebigu wuxuu saa kale sal slam. Cumar baa halkan fadhiya. Markaa nebigu waa nebi waana madax, ciidankiisina gala fadhiyaan. Cumar baa sare ka wuxuu: "Yaa rasuul Allah, dacnii aqtac cunuqa, kan cunaha aan ka gooye, fasaxisii." Hadalkii maaha lagu hadlayay inaad ogolaado. Wuxuu: "Yaa Cumar, waxa ka wanaagsan baad yeeli lahayd." Oo maxaan yeeli lahaa, buuhi Cumar. Cumar nebigu waa diyaarinaya, waa preparation, waa ninka beri ummadda xukumi doona. Wuxuu ka yidhi: "Cumarow, waxaad aniga i amri lahayd eeg, si fiican iskaga bixi, waxaa lagu leeyahay xusnu ladaa. Isagana waxaad amri lahayd xusnu alab. War nabiga saad u weydiisatay ma fiicnee, si fiican u weydiiso." Okay, Cumar bin Khadaab maxaa u tartay baashaasi? Wax weyn bay u tartay. Waa kida sheekhu iminka noo sheegay, mimbarku soo koray, qaraar decision wuxuu soo saarayaa madaxtooye, wuxuu leeyahay meherka 400 oo dirham lagama beerin karo. Qaanuunka ka sarreeyda Cumar, qur-aanku waa qaanuunkii. Adeer iyo tir gabadhii soo kacday, Ilaahii weynaa baa na siiyey bahasha, noo fasaxay, intaan doona la siinaya, ma adaa masixi karaa? Oo maxaa tiri? Ilaahay baa haddaad bixisiin qindaaran, waa qindaarka khalad lagama hadli karayo. Kaannaha tanzil aaya iminka soo degeyso. Cumar intuu baabuucin isku dhiftay ayuu yihi: "Kullu nnaas afqahu minka yaa Cumar." Dad oo dhan cilmiga way kaa yaqaanaan, Cumaro. Asaabat imra'a wa akhta'a Cumar. Waxaas maxaa keenaya? Cali bin Abi Taalib maxkamaddu imanaya, nin ba soo socdaan yahuudiya, maxkamaddu la soo joojinaya. Markaa baa laga leeyahay: "Diracanaa sidatid anaa leh," ayuu Cali leeyahay. Ka kale yahuudi wuxuu leeyahay: "Aduu malihid, anaa leh." Ninkii qaadigii Ashtara Nakhaci wuxuu ka leeyahay: "Cali, hal cindaka min daliil? Wax daliila ma haysaa ina adigu leedahay?" Haa, Xasan iyo Xuseen ba ayaa marag. War Xasan iyo Xuseen waa ubadkaagii, qof aan ubadkaagii ahayn oo maraga ma haysaa? Maya, ma haya buuri. Halkaa ka bax buu qaadigu ka yidhi. Haye, yuhuudiga gacantaada ku jirtaa maaha, halkaa kala baxa. Ninkii yuhuudigii laa ilaaha ila Allah baa tabsatay. Wuxuu yidhi intuu yaro socdu soo noqday, wuxuu yidhi: "Wallaahi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa ashhadu anna Caliyan waliy Allah." Da shiicadu qaadatay alaabtan waxaa iskale buu yidhi, ya Cali baa iskale. Waa sifaadkii awliyada waxaa la yidhi qof xaq uma sheekanaya. Marka waxaas waxay ku tusaysaa, moogtahay, waa sunnatu lawaliinku, waa taa ummadahu yani xaqa lama.